بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeeni qisadii maanta iyo Gaaldiid, oo aynu kaga warrami doono ninkii xabaashiisu ay diiday ama dhulku uu dusha sare isaga soo saaray. Subxaan Allah, waxaa jiray nin la dhahdo Muxallim ibnu Juthaama oo ka tirsanaa saxaabada nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo ciidan uu la socdo ayuu nebigu diray. Sariya bay ahaayeen. Sariya waxaa la dhahdaa ciidanka aanu nebigu hogaaminaynin, saxaabada hogaaminaysay. Marka waxaa ciidankii ka hor yimi nin la dhahdo Caamir ibnu Ladbad al Ashjaciy. Dabcan isaga malaa qoyskiisii ama qabiilkiisii baa firdhaday, isagii baa soo hadhay. Caamir ibn Aladbad wuxuu salaamay markaa oo uu salaanta islaamka uu ku salaamay ciidamadii muslimiinta ahaa ee uu ku jiray Muxallim ibnu Juthama ibnu Qays. Markii uu salaamay kadib, Muxallim ibnu Juthama ayaa cadhoodayoo ninkiibuu maaragtay wuxuu ku dhuftay leeb buu ku dhuftay, waanu dhintay ninkii. Subxaan Allah. Sababtuu u dilayna waxay ahayd, bay dhaheen, may ahayn jidka Ilaahay inuu u dilay, wuxuu u dilay cadaawad iyo colaad hadda ka hor xilligii jaahiliga dhacday ayuu u dilay, ama qabyaaladu buu u dilay, ama waxyaala saas, ama arrin adduunye ayuu u dilay. Markaa subxaan Allah, ninkana wuu islaamay ama salaantii islaamku dadka ku salaamayba. Subxaan Allah, arrintiibaa markaa saxaabadiibaa qaado waxay u geysay rasuulkii Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkiibaa cadhooday. Ninkii la dilay qoyskiisii baa yimi iyo qabiilkiisii, faamilkiisii baa yimi oo uu hogaaminayo nin la dhaho Cuyayna ibnu Badri. Cuyayna ibnu Badri baa wuxuu yidhi: "Diyo qaadan mayno, magna qaadan mayno, waxaan rabnaa inaan dilno ninka la dhahdo Muxallim ibnu Juthama ibnu Qays ee ninka maaragtay sida foosha xun la u dilay, weliba ninkii salaamay islaamnimada ku salaamay." Subxaan Allah. Nin markaa isaguna matalaya qabiilkii Muxallim ibnu Juthama ayaa waxa weeyaan oo la dhihi jiray isagana Alaqrac ibnu Xaabis ayaa la hadlay ninkii. Wuxuu yidhi: "War niman yahu, diyo qaata, diyadu waa magtii, qaata." Markaa subxaan Allah, way diideen, qaylad iyo buuqii baa batay. Subxaan Allah, nebigii baa la hadlay marka, wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Diyada qaado, diyada hee qaado." Way diideen. Marka qabiilkii waxay dhaheen: "Diyo ma rabno." Aakhirkii markii dambe oo lagu celceliyey, "War diyada qaata," wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "50 halaadna iminka aan idin siiyo, 50 halaadna markan magaalada Madiina aan idin siiyo." Adugu aakhirkii markii dambe waxa ay raalli ay ku noqdeen in ay qaataan diyadii. Dabcan ninkii Muxallim ibnu Juthama ee maaragtay dilaaga noqday ama qof bani aadama dilay oo islaamay, dabcan ama salaanta islaamka ku islaamay ama yacni qof muslina dilay ama yani xitaa haddaanu muslin ahayn islaamnimo muujistay, subxaan Allah, wuxuu u yimi isagoo ooyaya oo oohintu ka qubanaysa rasuulki Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayuu soo hor fadhiistay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Rasuul Allah, waxaan ku imi anoo toobad keenaye, Ilaahay waxaad ii weydiisaa dembi dhaaf." Nebigu saddex jeer wuxuu ku yidhi, wuxuu ku celiyey: "Ilaahay kuuma dembi dhaaf." Subxaan Allah. "Laa gafara Allahu laka, Ilaahay kuuma dembi dhaafa," ayuu ku yidhi. Yacni ma waxaad u dishay ninkan arrin adduunyo? Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Waxay ku tusinaysaa xurmada qofka muslimka ah, yacni xurmada qofka muslimka ah. Dabcan arrinta ninkaa markaa waxaa ka soo degtay aayad qur'aan Ilaahay uu inooga warramayo subxaanahu wa tacaala. Arrintaas aayad baa soo degtay Suuratu Nisa ku taalla: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu." Kuwa Ilaahay rumeeyayow, haddii aad jidka Ilaahay aada u socotaan ama aad jidka Ilaahay idinkoo u diruraya aada u socotaan, fatabayanuu, wax iska hubsada, fatathabatuu, wax suga oo hubsada. Subxaan Allah. "Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina." Hana ku dhihina qofkii idin salaamay oo salaanta diinta islaamka idinku salaamay, ha dhihina mu'min ma tihid. "Tabtaquuna carada alxayaati dunya," idinkoo ku raadsanaya maxay? Yacni dhaldhalaalka adduunyada ama xoolo qaadanaya, waxyaala saas oo kalea ku raadsanaya. Arrinta noocaasa ha yeelina buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa sha'nigii iyo arrintii ninkaa qur-aan baaba kasoo degay. Subxaan Allah. Dabcan ninkii uu geeriyooday 7 maalmood kadib qisadaas. Ninkii Muxallim ibnu Juthaama uu geeriyooday, wuuna dhintay. Kadibna waa la aasay oo xabaashi baa la geeyey. Xabaashi markii uu maaragtay lagu aasay, subaxii baa la arkay isagoo Meydkii uu yaalla halkee? Xabaasha dushiisii. Subxaan Allah. Yacni way shakiyeen oo waxay saxaabadii ama ninkii qoyskiisiiba waxay ka shakiyeen malaa ninkii uu dilay qabiilkiisii baa ka soo saaray. Xabaal kale u qodeen, subxaan Allah, haddana xabaashiibaa uu ka soo baxay, subxaan Allah. Maalintii dambe saddex xabaalood markay qodeen, saddexdii xabaaloodba ay soo tuureen. Markii dambe waxay ku aaseen laba buurood dhexdooda meel bay geeyeen meydkii, dabadeedna dhagxaan bay dusha ka saareen. Sidaasay maaragtay ku astureen meydkiisi. Rasuulkii baa loo sheegay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Waxaa la yidhi ninkii Muxallim ibnu Juthama arrinkiisii dhulkii baa diiday. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh waalihi wasalam, Muxallim ibnu Juthama ama ninkaas kuwa ka shar badan ayuu dhulku aqbalay in lagu aaso. Fircoon iyo Haamaan iyo, subxaan Allah, Qaaruun iyo imise qof oo malaayiin shayaadiin ahaa ayaa dhulka lagu aasay oo aqbalay dhulku. Kuwa ka shar badan ayuu dhulku aqbalay in lagu aasee. Ilaahay baa wuxuu rabay inaad ku waana qaadataan ama aad ku cibro qaadataanoo uu idin tusiyo xurmada dhiiggiinna, yacni dhiiggiinnu siduu xaaraanta u yahay inuu Alla idin tusiyo buu rabay. Dabcan markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa dembi dhaaf Ilaahay buu u weydiiyey, sida maaragtay qabiilkiisii ay sheegteen. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Axmed ibni Xambal, cafwan, ayaa soo saaray iyo maaragtay culimo kale culimada xadiidka. Waxaa la leeyahay xadiidka yani amaana cilmiya si aan u tilmaamno, xadiiska sanadkiisu waa daciif oo waxaa xaqiijiyey Arnauti iyo Sheekh Ilalbani raximahullah. Calaa kulli xaal, waxa ay inoo tilmaamaya aayadda Qur-aanka ah iyo maaragtay axaadiis kale oo xoojinaysa xurmada qofka mu'minka, waxay inoo tilmaamaysa inuu qofka muslimka ahi uu yahay dhiiggiisu inuu xaaraan uu yahay, subxaan Allah, oo aan shubuho iyo ismoodsiin lagu dili karaynin. Waxaynu xasuusanaa saxaabigii rasuulka Ilaahay ee Usaamata ibnu Zayd radia Allahu canhuma, isaga iyo aabihiiba Ilaahay raalliha ka ahaadee. Nebigaa jeclaa, xibu xibu rasuulillah, wiilkii nebigu jeclaa, aabihiina uu rasuulka Ilaahay u jeclaa. Wuxuu dhahay Usaama, dagaal baan galnay, dabadeedna nin wuxuu arkay gaaloo dadka muslimiinta aada u laynaya, dabadeedna waan kusoo dhawaaday buu yidhi, waxaan rabay inaan seeftii ku dhufto. Markaan seeftii la dul tegay ayuu ninkii ashahaato, wuxuu dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah ayuu ku dhawaaqay, laa ilaha illa Allah ayuu yidhi. Dabadeedna wuxuu u qaatay Usaama in uu cabsi uu ka cabsanayo seeftan awgeed uu u yidhi, seeftii buu ku dhuftay. Markaa ninkii wuu dilay. Usaama baa wuxuu u sheegay arrintii nebigeena sala Allahu calayh wasalam. Nebigeenu arrintii wuu weyneeyey, wuxuu yihi war ma waxa qataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? War ma waxaad dishay markii uu yidhi laa ilaaha ila Allah kadib baad dishay? Markaasuu dha rasuulka Ilaahayo wuxuu u yidhi makhaafatan, isagoo ka cabsanaya maxay? Seefta cabsi uu ka qabo. Markii la qabtay unbuu maaragtay shahaatay, intii hore dhan isagaaba dad naga laayay. Wuxuu dhahay afalaa shaqaqta qalbahu, afalaa shaqaqta qalbahu? War maxaad u jeexi weyday qalbigiisa si aad u daalacato inuu ereyga laa ilaaha ila Allah run ka tahay iyo bina been ka tahay? Markaasuu nebigu ku celceliyey sala Allahu calayh waalih wasalam. Markaasuu wuxuu dhahay Usaama ibnu Zayd, Ilaahay raalliha ka ahaadeen, waxaan tamaniyey oo aan rajeeyey inaan maalintaa aan islaamo si layga aqbalo maxay dembigii aan galay. Leanna qofku markuu isoo islaamo, qof ruuxa gaalka ahaa markuu islaamo, alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuxuu buriyaa wax alaali wixii dembi ka horreeyo dhan. Markuu qofku islaamo Ilaahay wuu u dhaafay subxaana wa tacala. Marka wuxuu waxaan tamaniyo rajeeyey inaan maalintaa islaamo si dembigayga bal laygu dhaafo. Walidalik buu Usaama ibnu Zayd, Ilahay raalliha ka ahaadeen, wixii ka dambeeyey oo dhan dagaaladii o dhan wuu ka fadhiistay. Fitnadii dhex martay saxaabada waxa waa loo yimi, waxaa la yidhi warkaalayo ka qayb gal. Wuxuu ihi maya, qof mu'mina anigu marnaba la dagaalami maayo, shubho iyo waxyaalo ismoodsiina anigu kulama dagaalamay. Wuu ka fadhiistay marka, ictazal, wuu ka fadhiistay marka, radia Allahu canhu wa ardaa. Waxaa la mida qisadii Khaalid ibn al-Waliid, Khaalid ibn al-Waliid sayfullahi almasluul, reer Bani Judayma markii uu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, niman buu u diray, subxaan Allah. Waxa ay dhaheen halkii ay ka dhehi lahaayeen aslamna, waan islaamnay, ayaa waxay maqli jireen waagii hore Carabta Quraysheed yaba waxay ka maqli jireen qofka islaamay waxa ay dhihi jireen oo loogu yeedhi jiray sabaa, sabaa fulan, sabaa fulan, hebel baa diintii bedelay, hebel baa diintii bedelay. Dabadeedna way islaameen nimankii reer Bani Juthayma. Marka way islaameen.
Markaa markuu Khaalid u yimi ba waxay dhaheen: "Saba'naa, saba'naa, bedelnay oo bedelnay diinteedii," ayagoo u jeeda maxay? Aslamnaa, aslamnaa, waan islaamnay, waan islaamnay. Leanno markaa reer Quraysheed iyo Carabtu markay muslimiinta ka warramayaan waxay dhihi jireen maxay? Saba'a fulaan, hebel baa maxay diintii aabbayaashii bedelay. Iyaguna waxay dhaheen saba'naa, yacni diintii aabbayaashii baanu bedelno, islaamnima ayaan soo galnay. Wuxuu u fahmay markaa Khaalid ibnu Waliid, ilaa raalliha ka ahaadee, inay gaaloobeen oo diintii islaamka ay ka noqdeen. Deetana wuu laayey, rag maxaabiisa buu laayey. Marka subxaan Allah, Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar! Nebigi Ilaahay muxuu yihi, sala Allahu calayh wasalam? "Allahuma inii abra'u mima sanaca Khaalid." Markaasuu dhowr jeer ku celiy: "Ilaahow, waxaan beri ka ahay wuxuu falku ku kacay Khaalid ibnu Waliid. Beri baan Ilaahayow ka ahay, kuma jiro falku ku kacay Khaalid ibnu Waliid ee uu dad muslimiina uu si shubuho ama ismoodsina ay ku jirto uu u laayay." Subxaan Allah. Dabcan nebigu wuu cudur daarayoo dee muu dhihin qof muslimaad disho, qisaas lama soo istaajinin, waayo shubuha ku jirtay ama si qaldan buu dilkaas ama qaladkaasi uu u dhacay. Calaa kulli xaal, markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey maxay? Nimanka diyadoodii iyo weliba dheeraad, diyadii iyo weliba dheeraad buu bixiyey, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Isku soo wada duub, xadiiskan dambe waxaa soo saaray Bukhaari, kii hore maaragtay Usama ibnu Sine Saxiix Muslimkuu ku yaallaa. Kullu hada marka la isu geeyo waxayna tusinaysaa maxay? Xurmatu dami lmuslim, qofka muslimkaa dhiiggiisu siduu xaaraanta u yahay, qofka muslimka ah dhiiggiisu siduu xaaraanta u yahay. Kii iminka islaamayey ee laa ilaaha ila Allah u yidhi ee dhahay laa ilaaha illa Allah, daqiiqadii u dambeysay ayaa la yidhi: "Maxaad u dishay?" Bal ka waran ku salaada tukada, ku zakada bixiya, ku maaragtay subxaan Allah khayr badan la yimi oo laa ilaaha ila Allah intuu dhahay welibana camal saalix oo kalena la yimi, dhiiggiisu ciyaaraha kuma banaanaanayo. Waa xurmati dami lmuslim, dhiigga muslimka ah xurmadiisa. Ilaahay subxaana wa tacala hayna fahansiiyo, Ilaahayna xaqa hana tuso, Ilaahayna subxaana wa tacaala inta naga dayacanna Allaha soo hanuuniyo. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.